Waa la sii ogaa qofka la magacaabayo. Ma page-ka Villa Soomaaliya iyo xafiiska warfaafintaad ka sii ogeyd mise magaaladaad ka ogeyd? Haddaad halkan ka ogeyd, annagaa khalad kale, laakiin haddaad magaalada ka ogaatay, Soomaalidu waxaan ku nool xantan annagu ma kontrooli karno.
Waa mahadsan tahay, afhayeen. Magacaygu waa Sida Cabdi Tahliil oo ka socda Universal TV. Su-aashaan rabaan ku weydiiya waxay tahay, dowladda Kenya, safiirka Soomaaliya iyo safiirka Somaliland waxay si isku mid ugu casuumeen kul madaxweynaha dalka Kenya uu ku casuumay ambasadorada shisheeye dalkaasi jooga. Marka la fiiriyo jawaabta dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka bixisay, waxay ahayd mid aada u hooseeya oo safaaradda ayaa warqad qortay. Arrinta Kenya ku kacdana waxay ahayd arrin weyn oo dhaawacaysa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Marka soolama dhihi karo dowladdu arrintaas way ka gaabisay oo tallaabadii loo baahnaa kama aysan qaadin Kenya? Uma ahayn in arrintaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay ka hadlaan, maadaama ay taabanayso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa mahadsantahay.
Aad baad, Sade Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Sade, dowladda Soomaaliya waxaa ku matala Kenya safiirka Samsam. Su-aal baa u hadhay, laba su-aalood buu leeyahay moogta, ama mid follow up, markaa isaga u dhib. Dowladda Soomaaliya waxaa Kenya ku matala safiirka. Tallaabada ku habboonna isagaa ka qaaday oo ahayd inuu shirki ka baxay. Tallaabada labaad oo aan malaynayo inaad ka warhayso oo ay ahayd intaanad su-aasha i weydiin inaad kusii xisaabtantan waxay ahayd dowladda Kenya raaligelin bay ka bixisay, warqad bay soo warbixin bay arrintaa ka soo saartay. Marka halkaasay arrintaasi ay ku ahaatay. Marka su-aal kale haddaad qabto way fiican.
Kenya loo ku jirno.
Ha.
Dowladda Kenya doraad waxay qiimo ka fulisay gobolka Gedo oo dad shacab ay ku dhinteen, waxyeelo ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda ma aysan hadlin. Marka arrintaas dowladda kama qabta miyaa mise sidee wax u jiraan? Taas waxay rabaan si raacsanaya isla Kenya ku saabsan. Wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha Kenya waxa uu sheegay in la fasaxay qaadka.
May, laba su-aalood baad lahayd, markaa saddex su-aalood baad sukay dhex gelinaysaa. Labada, ama ta jaadka ama ta duqeynta, mid ku toos.
In la fasaxay qaadka ee kala duwan Soomaaliya, qaadka in la fasaxay in kale, sida wasiirka beeraha Kenya uu sheegay, ma jirtaa?
Ma jirto. Jaad baad ku aragtay Kenya ka yimid magaalada?
Laakiin wasiir baa sheegay oo
Ma jaad Kenya ka yimid baad wasiir Soomaaliyeed baa sheegay mise wasiir Kenyaana sheegay?
Waa lagu gadaa Nairobi magaalada, haddaa soo waa arkaysaa sida yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Samsam, Samsam.
Qaadka la fasaxin kara.
Samsam, Samsam, Arlaadi, Arlaadi Soma, halkaad ka socotay?
Afhayeene, mahadsanto. Magacayga waliba waa Zamzam Maal Ali oo waliba ka tirsanaa website-ka Arlaadi oo TV raadi ka kooban. Warbixintaadan sidii iyo sida loo ogay, ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya waliba uu safarka seeday deegaano kumid ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sigaar ah Baydhabo, muddada suroogi, yacni dhinyaal shalguduwan kulmi oo iyo kumid in barakacyaalka oo eedan dhibaataysanaay. Barakacyaalkaasi sababto meel in rooban waliba qayb ku inta deegaanadii oo deganaayeen go'doon la geliyay. Arrinto amniga iyo isku furowga wadooyinka ma ku qorshaysan madaxtooyada qaranka?
Samsam, aad baad u mahadsan tahay. Kulanka safarkii Baydhabo waan isku aragnay, waa wada joognay. Marka madaxweynuhu uu barakacyaasha la kulmayeyna dabcan waanu isla soconay. Arrinta barakacyaasha iyo dadka ku go'doonsan deegaanada Shabaabka waxay qayb ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka ka soo gaaraya bini'aadanimo. Marka laga soo tago, waxay qayb ka tahay qorshayaasha amni ee dalka dib looga xoreynaya, maxaan idhahdaa, meelaha ay joogaan argagixisadu. Shalay waad arkaysay sidii baaqii uu madaxweynuhu Galmudug markuu joogay u diray ay reer Baxda uga jawaabeen dadka dhulkaa degan iyo iyagoo dowladda kaashanaya ama dowlad goboleedka ama ta federaalka ana. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah wadooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan lagu furmaan. Farxiyo Somaal.
Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud Yuusuf, waxaana ka socdaa TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Mudan afhayeene, ergeyga oo madaxweynaha dhowaan uu u magacaabay in arrimaha abaaraha iyo dadkan dhibaataysan uu si gooniya oo il ugu haayo, kormeer iyo kulamo mooye wax kaleeto oo ilaa hadeertaan kasoo naascadaaday kulamadiisana ma jirto. Maxaa dadka abaaraha ay saameysay ilaa hadeertaan lasoo werinayo wax loogu qabo waay?
Waxaan malaynayaa su-aashaasi inay ku habboonaan lahayd inaad Cabdiraxmaan weydiiso. Sababtuna waa madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda ay u leedahay, isaga oo maxaan idhaahdaa Fursad u siinaya madaxda kale inay iyaguna helaan jaanisyo ay dadkooda ugu shaqeeyaan. Cabdiraxmaan baa arrintaa loo magacaabay. Waxaanan rajaynayaa weriye ahaan inaad ka warhayso dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha uu Cabdiraxmaan ka wado arrimaha abaaraha. Wixii intaa dheeriyana isagaad weydiinaysaa. Waad mahadsantahay.